Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa sii wada xadgudubyada ka dhanka ah xabad joojinta 5ta maalmood jirta ee Marinka Gaza. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay Israa'iil in dilal ay ka wado Marinka Gaza, iyadoo arrintanna ay ku soo aadayso ilaa iyo lix qof oo Falastiiniin ah markii ciidanka Israa'iil maanta ay ku dileen Marinka Gaza. Waxaa kaloo lagu soo warramaya Israa'iil inay diidday inay furto kala gudubka Rafax ee laysaga gudbo Masar iyo Gaza. Spain waxay ku baaqaysaa xabad joojinta Gaza in aysan meesha ka saarin in laysula xisaabtamo xasuuqii ka dhacay Marinka Gaza. Khubaro Masaariya ayaa waxaa la sheegaya inay ka qayb qaadanayaan howlaha lagu baadigoobayo meydadka maxaabiista ah ee Israa'iiliinta lagu haystay Marinka Gaza. Dalka Madagaskarna ciidamada ammaanka ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhawaaqeen xukunkii in la wareegeen kadib markii madaxweynihii waddankaasi uu iskaga cararay caasimadda waddanka. Ukraine waxay ku eedeysay Ruushka inuu duqeeyey koloyo gaadiid ah oo gargaar siday oo Qaramada Midoobay ay leedahay. Maxmed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Israa'iil ayaa go'aansatay inaysan dib u furin xuduudka Rafax ee u dhexeeya Marinka Gaza iyo Masar, iyadoo dalbanaysa ama lagu dalbanayay heshiiska xabad joojinta ahaa. Waxayna sheegaysaa in ururka Xamaas ama ku marmarsoonaysaa ururka Xamaas inuu ku guuldaraystay in uu dhinaciisa ka ilaaliyo xabad joojintii oo meydadka maxaabiista ka maqan Israa'iil uu soo celiyo oo weli gacanta ay ku hayaan. Israa'iil ayaa waxay hoos u dhigaysaa gargaarka kusoo qulqulaya marka Gaza, taasoo qayb ka ah cunaqabataynta ka dhanka ah ururka Xamaas, waa sida hadalka loo dhigay. Tallaabadani ayaa waxay daba socotaa qiimeyn ay ciidamada difaaca Israa'iil saraakiil ka tirsan sameeyeen in Xamaas ay weli aynan soo celin meydadkii maxaabiista qaar ka mid ah. Ururka Xamaas ayaa shalay wareejiyey 20 maxaabiis oo nool iyo afar meyd, waxaana weli harsan 24 kale oo la sheegayo in weli la baarayo. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, Francesca Albanese, ayaa sheegaysa in ay cambaareynayso in Israa'iil ay sii wado dilka ka dhankaa dadka Falastiiniyiinta ah iyadoo xabad joojin la gaaray. Waxay tiri xabad joojin macnaheeda waa xabad joojin, waxayna jiray tallaabooyinka muuqda waxa ay yihiin nabadda iyo marin habaabin. Albanese ayaa barteeda X ku qortay baaq ah cadaalad, cunaqabatayn iyo maalgashiga oo laga noqdo ciidanka Israa'iil ilaa iyo inta ay joojinayaan siyaasaddeeda ku dhisan midab takoorka, xasuuqa iyo dembiyada aanan lagu xisaabtamin. Mar sii horreysay ayaa warbaahinta waxa ay sheegtay in shan Falastiiniyiina Israa'iil ay ku dishay deegaanka Shujaaciya ee magaalada Gaza. Bayaan ay Israa'iil soo saartay ayay ku xaqiijisay in ay dilkaasi geysatay, iyadoo ku andacoonaysa in dadkaasi ay ku soo dhowaadeen askar ku sugnayd bartamaha Marinka Gaza. Kooxo Masaari ah oo ku sugan Marinka Gaza gudihiisa ayaa gacan ka geysanaya dadaalka la rabo lagu baadigoobayo oo lagu soo saarayo meydadka maxaabiista Israa'iil ee maqan, sida warbaahinta Carabta qaar ka mida lagu sheegay. Warbixinta ayaa sidoo kale xusaysa in kooxa Israa'iiliyiina in ay wadatashi la yeelanayaan saraakiisha Masar sidii arrintan lagu xalili lahaa. Ururka Xamaas ayaa waxay soo celiyeen oo keliya afar meyd. Eedeynta ay soo jeedinayso Israa'iil ee la xiriira ururka Xamaas ayay ku sheegaysaa inay ku xadgudbeen heshiiskii xabad joojinta ee laisla gaaray. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegaya in xabad joojinta u dhexaysa ururka Xamaas iyo Israa'iil aynan noqon marnaba mid meesha ka saarta isla xisaabtankii dadka mas-uulka ka ahaa xasuuqa ka dhacay Marinka Gaza.
Nabad macnaheedu ma aha in la halmaamo ama ay ku fakadaan dembiyada ay galeen, ayuu ku yiri waraysi uu siiyey mid ka mid a raadiyaasha waddanka Spain. Kuwa qaybta ka ahaa xasuuqaasi ama mareegay ee marinka Gaza waxaa waajiba inay ka jawaabaan oo cadaaladda la horgeeyo. Ma jirto cid ku fakan karta dembiyo, ayuu ku daray hadalkiisa, wuxuuna weydiistay in ay suuragal tahay in tallaabooyin qaanuuni ah oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in la meel mariyo. Wararka caalamkana waxaa ka mid a taliyaha ciidamada gaarka ah ee waddanka Madagaskar, Cornel Michael Randrianirina, ayaa ku dhawaaqay in ciidamadu ay awoodda jasiiradda Madagaskar la wareegeen kadib markii baarlamaanka uu codbixiyey in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Andry Rajoelina sababo la xiriira khiyaamo qaran. Mar sii horreysay ayaa madaxweyne Rajoelina waxa uu soo saaray wareegto uu ku kala dirayo baarlamaanka waddanka Madagaskar, isagoo rabay inuu ka hortago cod kalsoonida lagala noqonayay mar ay ayaantan oo dhan socdeen mudaharada looga soo horjeeday. Toddobaadka dabiiqadiisa ayaa militariga waddanka Madagaskar waxay ku biireen mudaharadayaasha. Waxaadna moodaa in madaxweynaha uu meesha ka saaray inuu iscasilo fariin uu ku qoray cod ah, fariin cod ah oo ku duuba bartiisa Facebooka. Ilaa iyo markii ugu horreysay oo arrintaas ka hadlo ayuu waxa uu ka dalbaday in la xushmeeyo dastuurka. Ukraine ayaa ku eedeynaysa ciidamada Ruushka inay bartilmaameedsadeen gargaar koloni ah oo Qaramada Midoobay ay leedahay oo deegaanka ay gacanta ku hayaan dowladda Ruushka ee Kherson ee koonfurta Ukraine marayay. Wax waxyeelo ah lama sheegin, hase ahaatee madaxa maamulka ciidamada gobolkaasi Alexander Prokudin ayaa sheegay in diyaarad nooca droniska oo Ruushku leeyahay iyo hubka artilleriga in lala dhacay tuulada Bilozerka oo safka hore ku taalla. Prokudin ayaa sawir soo dhigay baabuur ay ku buufsan yihiin calaamadda lagu yaqaano hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo qiiq uu ka baxayo iyo olol. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine ayaa ku tilmaamay dhacdadaasi inay tahay xadgudub weyn oo qaanuunka caalamka ka dhan ah oo caddaynaysa in Ruushka una marnaba qiimo ayna u lahayn nolosha dadka rayidka ah iyo xeerarka caalamiga ah.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan xabad joojinta ee Marinka Gaza oo caawa 6 noqonaysa, laakiin maalintii shanaad Israa'iil durbe waxay bilowday weeraro ayay bilowday, inkastoo weli lagula dagaalamayo Marinka Gaza. Canaasiirtii Israa'iil halkaasi ay ka abuurtay oo in badan oo ka mid ah gacanta lagu soo dhigay, qaar kalena la toogtay. Laakiin arrintan Israa'iil xabajoojin waa xabajoojin, sidaynu ka maqlayno Francesca Albanese oo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha dhulalka Falastiiniyiinta. Laakiin maxaa laga yiri arrimahani? Ma ku xusnaayeen heshiiskii Trump uu soo bandhigay, mise Israa'iil baa jeebkeeda kala soo baxaysa? Sidee lagu aqbalaysa haddii qodobadan ay ku jireen heshiiska in Israa'iil waxay doonto fulin karto?
Waliid Al Cumari oo xafiiska Aljasiire madax u ah ee Falastiiniyiinta ayaa dabool ka qaaday in xukuumadda Israa'iil ay meel marisay waxa ay ku tilmaamayso weero ugu dhex qarsanaa heshiiska Gaza laga gaaray xabad joojinta oo u oggolaanaya Israa'iil ciidankeeda in ay toogtaan haddii ay u arkaan in ay khatar kaga imaanayso ururka Xamaas. Sida Alcumaari laga soo xiganayo, weerahaas lagu qariyey qayb lagu xiray heshiiska oo B loo bixiyey ayaa xukuumadda go'aanka ay soo saartay uu ku salaysan yahay oo ah In maxaabiista lasoo celinayo kuwa nool iyo kuwa dhintay muddo 72 saacadood gudahooda. Qoraalkaasi ayaa waxaa ku jira weero qarsoodi ah oo ku xiriirinaya dukumentiga Trump arrimaha hadda socda, oo ay ka mid tahay Israa'iil inay xabado ku furtay dad Falastiiniyiin ah oo bariga Gaza marayay, ayay waxay isticmaalaysaa arrinta la xiriirta maxaabiista meydkooda, waxayna tan tilmaamaysaa ciidamada Israa'iil inay mar horeba bilaabeen inay meel mariyaan siyaasad ah inay xabado ridaan, taasoo u oggolaanaysa sida haddii ay dareemaan khatar inay xabado ridi karaan. Ilaha Falastiiniyiinta ayaa sheegaya lix dad rayid ah iyo qaar kale inay ku dhaawacmeen duqeyn ay Israa'iil u geysatay marinka Gaza iyo Khan Yunis, marka laga gudbo in xabad joojin la gaaray maalinta Jimcihii. Alcumaari ayaa digniin ku bixinaya in tallaabadani ay isbeddel weyn ku keeni doonto xaaladda marinka Gaza, oo ay ka dhigi doonto mid u dhiganta sida Lubnaan, oo u suuragelinaysa Israa'iil inay weeraro qaadho mar kasta oo ay aragto in amnigeeda uu khatar ku jiro sida ayada la tahay. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday tallaabadani waxa weeye way ka baxsan tahay qaabkii dagaalka loo soo afjaray, waxayna ka imaanaysaa go'aan Israa'iil gudaheeda ka jira. Wuxuuna sheegay in hadalladan lagu qorayo wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo ka imanaya saraakiisha Israa'iil, oo ah in ay khatar laga yaabo in ay ku sheegaan inay joojiyaan gargaarka, xiraanna marinka Masar iyo Gaza u dhexeeya ee Rafax, kadib markii ay Xamaas ku guuldaraysatay inay meydadka soo celiso, waxa ay muujinaysaa Israa'iil inay ku tala jirto inay hor istaagto nidaamka xabad joojinta ah ee la meel mariyey.
Waa gartay, Maxamed. Ninkan markaan ka tagno saxafiga warkiisa, Israa'iil laftigeeda xadgudub bay ku samaysay xabajoojinta sida Xamaas ay sheegayso, oo waxay ahayd inay soo dayso hogaamiyaasha ugu muhiimsanaa ururada Falastiiniyiinta sida Marwaan Barquuti oo kale, marka iyo Yaxya Sinwaar meydkiisa, arrimahaasna way diiday. Marka ma la oran karaa Xamaas laftigeeda qidad bay isticmaalaysaa oo Israa'iil culays ay ku saaraysa markay leedahay meydadkan gacanta laguma hayo qaarkood?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa siyaasadda noocaas oo kalea tit for tat, saan aan saan ku gudo ama saxan aan saxan ku gudo. Waxa weeye Israa'iil, Xamaas iyo Israa'iil waa is yaqaanaan. Xamaas waa og tahay Israa'iil heshiis ay gashay inayna fulinayn. Hadda ninka mas-uuliyaddan oo dhan qoorta u ritay waa Madaxweyne Trump. Hore ayaa dad la fugurayaana u sheegeen dagaalkan joojintiisa iyo hadafka laga leeyahay inayna ahayn mid lagu badbaadinayo dadka Falastiiniyiinta. Labadii sane ee lasoo dhaafay wixii dhacayay oo dhan ma dhaceen. Xabad joojinta ay Israa'iil iyo Xamaas hadda qaateen waxay diyaar ahayd wiigii koowaad ee dagaalka ama labadii bilood ee ugu horreeyey. Waxa muuqda ayaa waxay tahay in Israa'iil ay u qiil raadinayso, in ay ka baqayso, tabarna u weyday inay ururka Xamaas meesha ka saarto, ay rabto in xaaladii sii socota ay sii wado iyadoo maxaabiisteeda xataa loo celiyey. Waxaa iyadana wejigabaxnimo ku imaanaysaa dalalkii Carabta ahaa ee garab taagnaa ee heshiiskaasi wax ka seexay. Waxaa muuqata heshiis haddii la gelayo nabadeed, ahlaaba waxaa dhaca dhinacyada heshiiska gelaya inay heshiiska saxiixaan. Trump oo qeyb ka ahaa uhanjabidda iyo barataarka Israa'iil iyo uhanjabidda Falastiiniyiinta ayaa nabadda uu ka hadlayo cid la fahamsan ma jirto iyo macnaheeda. Ereyga nabadda wuxuu soo baxay 24-ka saacii ugu dambeeyey marka la dhisayey masraxa shirka lagu qabanayo. Inta hore qorshe ayuu ahaa. Nabadna ma imaan karto iyadoo dhinacyada nabadda laftirkooda in heshiis saxiixayn. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Caalamkii 157 dal oo ka mid ah ayaa waxay aqoonsadeen xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Si looga hortago taas ayaa hadda waxaad moodaa in Trump iyo dhowr waddan oo kale oo Carabeed in ay ka wada shaqeeyeen mashruuc lagu sheegay xabad joojin. Dhanka Carabta marka laga fiiriyo, waxay rabeen in dhiigga daadanaya inay joojiyaan, siday khabirada hadalka u dhigeen. Trumpna waxa uu hanqaltaagayay abaalmarintii nabadda ee caalamiga ah ee gabadha la siiyey. Hase ahaatee, haddii dhab ahaan loo fiiriyo, wax isbedelay hadda ma jiraan. Dad badan ayaa shaki ka muujinaya madax xabad joojinta meel marka ah. Dadka lafagurayaasha ayaa shaki weyn ka muujinaya hadalka uu ku andacoonayo madaxweyne Trump ee ah inuu nabad ku soo dabaalayo Bariga Dhexe. Sultaan Barakaat oo professor ka ah jaamacad ayaa waxa uu leeyahay arrintaasi shaki weyn ayaan ka qabaa. Bartilmaameedka weligiisba ma ahayn, buu leeyahay, nabad dhab ah oo weyn oo gobolka ka dhacda, ee waa xabad joojin iyo maxaabiista in la sii daayo oo keliya. Waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, in ay noqoto mid lagu joojinayay dilka, laakiin marnaba ma ahayn mid mudnaanta la siinayo wax kale. Barakaad ayaa waxa uu tilmaamayaa marnaba rajo lagama qabo laba dowladood oo Falastiiniyiinta ah in ay hana qaado wakti dhow. Halka madaxweynaha Maraykanka uu yimid gobolka Bariga Dhexe, waxa uu ka hadlayay qorshe weyn, laakiin madax banaanidii dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo ka barbar dhisan Israa'iil ayaa hadda waxaad moodaa in la nuxuusiyey, waxayna u muuqataa inuu xadidayo rajada laga qabo in dib loo dhiso marinka Gaza. Waxaa ajendaha sii koobaya oo sii yareynaya waxa ay ku rajo waayeen, ku rajo weynaayeen madaxda gobolka Bariga Dhexe oo muuqata ayaga lafigooda inay ku hungoobeen bahasha.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Sharmasheekh shalay, marka laga tago madaxweynaha Maraykanka, heshiiska waxaa wax ka saxiixay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi, amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamid Athani, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddii marka Israa'iil 20kii maxbuus iyagoo nool la sii daayey, oo weliba lala yaabay muuqaalkooda iyo caafimaadkooda iyo jirkooda sida uu ahaa, iyadoo 2 sano Israa'iil go'doon ay ku haysay Marinka Gaza, maxaabiistii Falastiiniinta ee lasoo daayana ay ka muuqdeen xaalado arxan daran, soo lama oran karo haddii Israa'iil ama dib ay u bilowdo ama weeraro ay iska xilliga doonto qaado Marinka Gaza, arrintaasi waxay luqunta u soran tahay, marka laga tago Trump, madaxdan kale ee Carbeed ee u ammaanay ama Muslimka uu yiri kaalin bay ka qaateen in Xamaas ay nabad qaadatay ka dhacdhiciyaan?
Su-aashaada waa su-aal xasaasi oo dhinacyo badan taabanaysa. Maxaabiistaa joogto, Trump baarlamaanka Israa'iil ayuu wuxuu ka sheegay Netanyahu hala cafiyo. Netanyahu oo geystay dembiyada aragtay maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah oo Trump aqoonsanayn, caalamka intiisa kale uu aqoonsan yahay, ay doondoonayso. Tan kale, su-aale ayaa ka yimid: Trump dhexdhexaad ma ka yahay heshiis dhab ah? Dokumentiga uu wato hal marna laguma sheegin Falastiin. Ruushkana waad arkeysa Sergey Lavrov oo lahaa marnaba lama xusin Daanta Galbeed. Waxa weeye shalay wixii la damacsanaa iyo wixii dhacay laba arrimood oo kala duwan weeye. Waxaa la damacsanaa shirka, madaxweynaha Maraykanku wuxuu rabay inuu keeno Netanyahu, waxaana arrintaa xaqiijiyey Cabdibaari Cadwaan, ninka diiday inuu shirkaasi yimaado. Ninkaasi hadduu yimaadana uu shirka ka baaqan doono wuxuu ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga. Qolada kalena waa kula daaratay, waxay yidhahdeen hadduu Netanyahu yimaado waa ka dareereynaa meesha. Netanyahu wuxuu damacsanaa shirka inta yimaado in uu sanka taago.
Haddana waxaad moodaa in uu falkiisii garaacnaa uunan ka noqonaynin, xadgudub ku sameeyey xabajoojinta tii Lubnaanna uu si joogtaa u sameeyo. Waxaana muuqata sida la qiyaasayo inay xabajoojintan burburayso. Trump ciidankiisa waxa uu sheegay in uunan geynaynin marinka Gaza ee uu geynayo meesha Israa'iil ku sugan tahay. Waxyaabaha lala yaaban yahay ayaa waxay tahay, Masar marka ay meydka wax ka raadinayso ayaa u dirsaday. Waxay ahayd xuduudka in ay la wareegaan Masar, Qatar iyo Turkiga meeshay Israa'iil joogto. Waxaa muuqata qodobada lagu heshiiyey in ay dood badan ka qabaan ururka Xamaas. Waxa keliya oo laisku afgartay waxa weeye in xabajoojin la gaaro, laakiin haddii xaaladda sidan kusii socoto oo aanan wada hadalla kala dhicin, waxay u badan tahay dagaalka inuu soo noqon doono.
Waynu arki doonaa meesha ay ku dambayso. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.